Magacaabaa hindis sharciyeedka sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka ee 2023, wuxuuna ka kooban yahay toddoba cutub iyo 38 qodob. Cutubka koowaad oo ka kooban shan qodob wuxuu ku saabsan yahay ciwaanka oo kooban, magaca sharciga, awoodda soo saarista iyo baaxadda dhaqangalka, erey bixinta, ujeedooyinka sharciga, mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad oo isna ka kooban laba qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo waajibaadyada ku saabsan arrimaha la xiriira magangelyadoonka iyo qaxootiga, awood bixinta magangelyada ama qaxootinimada, xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya hay-adda qaxootiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban sagaal qodob wuxuu ku saabsan yahay habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo aqoonsashada qaxootinimada, xuquuq u lahaanshaha in la dhagaysto, mamnuucidda in xaaladaha qaar tallaabo sharci ah laga qaado codsadaha, shuruudaha uu aqoonsashada qaxootinimada, aqoonsashada koox qulqul ballaaran iyo ilaalin kumeel gaar ah, dejinta magangelyadoonka iyo qaxootiga, u diididda qaxootinimada, kala noqoshada qaxootinimada iyo wixii la mid ah. Cutubka afraad oo isna ka kooban toddoba qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha iyo waajibaadyada magangelyadoonka iyo qaxootiga la aqoonsaday, xuquuqda sinaanta iyo takoorid la'aanta, xuquuqda soo gelidda iyo xuquuqda in aan la eryin ama la dhiibin, xuquuqaha iyo waajibaadyada magangelyadoonka, xuquuqaha qaxootiga, xuquuqaha xubnaha qoyska, ilaalinta gaarka ah ee helayaan kooxaha nugul, dib u celin khiyaari ah, waajibaadyada magangelyadoonka iyo qaxootiga, dalka cayrinta qaxootiga marka ay jiraan xaalado qaar, xabsi ku-hayn ku meel gaar ah, muddada la sugayo cayrinta, jinsiyad siinta iyo wixii la mid ah. Cutubka shanaad oo isna ka kooban afar qodob wuxuu ku saabsan yahay guddiga go'aaminta qaxootinimada, dhisidda guddiga ka kooban sagaal xubnood oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ah, howlaha guddiga, guddi hooseedyada guddiga, go'aamada iyo hadal qoraallada guddiga iyo wixii la mid ah. Cutubka lixaad oo ka kooban saddex qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha racfaanka qaxootiga, dhisidda iyo xubnaha uu ka kooban yahay golaha racfaanka, howlaha iyo awoodaha golaha racfaanka, u ogolaanshaha dib u oogis garsoor ciddii aan racfaanka ku qancinayo, wixii la mid ah. Sideed, cutubka toddobaad oo isna ka kooban afar qodob wuxuu ka hadlayaa qodobo gebagaba ah sida shuruucda aan loo adeegsan karin qaxootiga, xeer nidaamyaal, nasakhid shuruuc, dhaqangalka sharcigan. Mudana guddoomiye, senatarada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, ugu dambayntii, adinkoo tixgelinaya qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo magangelyadoonka, adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka Soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka dambeeya, oo hadda tiradiisa ay u dhaxayso 35 ilaa 40 kun oo qaxootiya oo dalal badan oo qaar derisa iyo qaar aan deris ahaynba ka kala yimid, adinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka ay diyaar ula yihiin hay-adda qaxootiga kaalmo xog farsamo iyo xog kaleba xag kaleba haddii sharcigan dhaqangal noqdo, adinkoo qadarinaya in sharciyeedkan ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynayaa in kadib marka aad waajibkiina dastuuriga ah ka gudataan aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhigan afraad sharciga hindisharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, si uu ugu dambeyn u noqdo sharci dhaqangal ah oo jiristiisa.
Dad badan oo dalkeenna ku sugan ay ku helaan nidaam lagu kala habeeyo ama lagu siiyo xuquuqdooda asaasiga ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.